Halkani waa Somali Live Media. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo caalamkaba. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaana, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garowe iyo Axmed Madoobe oo aqbalay codsi uga yimid. Haddaba codsigaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Doorashada Soomaaliya ma dhaafi doontaa Febraayo 2022-ka? Xog dheeriya ayaan idinkaga haynaa iyo falanqayn dheeraad ah. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray amar la xidhiidha kuraasta ay Galmudug ay shaacisay. Haddaba amarkaasi muxuu yahay? Waa daawan doontaan. Doorashada Soomaaliya oo xilligan weji kala yeelatay iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo kan Jubbaland oo heshiis hordhaca ka gaaray doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahay? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ee fadlan, haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar oo la sii wadaag asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelinno. Aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuu maalinta Sabtida ah uu safar ku tago magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, taasi oo qayb ka ah socdaal uu ku tegayo dhammaan caasimadaha dowlad goboleedyada dalka ee ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. Garowe waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay tegey oo ku sugnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan xogta aan ku helay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka codsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay loo sameeyey casho sharaf sabuutin ah inuusan ka tegin magaalada Garowe si ay wadahadallo saddex geesood ah ugu yeeshaan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xogtan aan helay ayaa intaasi waxay ku daraysaa in Axmed Madoobe uu aqbalay codsigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kuna sii sugnaan doono caasimadda Garowe, waxaana shir wada jir ah yeelan doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ma cadda haddii kulankaasi ka dhici doono magaalada Garowe caasimadda dowlad goboleedka Puntland in ra-iisul wasaare Rooble uu ka kaaftoomo socdaalkii uu u qorsheeyey magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa cadaadin doona Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in ay dedejiyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxaana xoogaysanaya dadaalada lagu doonayo in lasoo gebagabeeyo ka hor dhammaadka sanadkan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, inkastoo ay aad u adag tahay in xilligaasi lasoo gebagabeeyo. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa hadda waxaa la doortay laba xubnood oo keli ah, kuwaasoo ka yimid dhanka gobollada waqooyi, iyadoo ay Galmudug ay shalay shaacisay shanta kursi ee ugu horreeya ee qabanayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wado doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayagoo sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn. Golaha Midowga Musharaxiinta ee u taagan xilka madaxtinimada dalka ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Golahu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Waxa uu sidoo kale aqbali doonin doorasho la boobo oo lagu shubto oo beelihii xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan ayagu dooranin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaal xooggan waxa uu ku bixinayaa inay dalkan ka dhacdo doorasho xor iyo xalaalah. Hore ayaa waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay. Xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sanadkan u taagan, ayaa isku diyaarinaya kasoo muuqashada baarlamanka 11aad ee dalka, iyadoo wejiyo cusub lagu arki doono xildhibaanada baarlamanka 11aad. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana maalmaha soo socda safaradiisa waxaa laga yaabaa inuu ku tago magaalooyin dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin magaalooyinka ay ka dhici doonaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii dhowaan uu tegey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu kula kulmay madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ururada bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Sidoo kale waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida Isagoo kala hadlay u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka iyo sugidda goobaha ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kale, Brofesor Xasan Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn u faaqida arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ka hadlay cagasjiidka ka jira qaabsoomidda doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo tan guudba. Brofesor Xasan ayaa xusay in sida ay wax ku socdaan ay muujinayso in doorashada ay dhaafi doonto bisha Febraayo ee sanadka 2022-ka, markaasi oo ku beegan 2 sano kadib markii uu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: Doorashada wakhtigeedu waxa uu ahaa 2020-kii, waxay soo gaartay 2021-ka, waxaana la rumaysan yahay in ay gaari doonto ilaa 2022-ka, waxaana caddayn u ah sida ay hadda wax u socdaan, waxaana laysla dhaafi doonaa 8-da Febraayo, ayuu yidhi Brofesor Xasan Sheekh. Brofesor Xasan oo sharaxay micnaha ay ka dhigan tahay in qofka kursiga ku dhaafiyo uu muddo dheeri ah ku darsado ayaa sheegay inaysan jirin farqi u dhexeeya maalin iyo 100 maalmood. In aad hal maalin ku darsato iyo in aad 100 maalmood ku darsato wax micnaa u dhexeeya ma lahan. Waa in damiirkaagu uu kuu sheego in aad meel qaldan joogto oo aadan u qaadan inaad tahay nin caqli badan oo meesha iska sii joogi kara, ayuu yidhi. Mar uu doorashada sida ay u socota uu ka hadlayay ayuu sheegay in doorashadan aysan keliya habraac ahayn iyo qoraallo la soo saaro, balse ay u baahan tahay fulin degdeg ah. Doorashada sida ay ku socoto haddii dadka ay ku qanci waayaan, hadhow sharci uma aqoonsan doonaan waxa ka soo baxa, waxaana taasi ka dhalan kara xasiloonin la'aan siyaasadeed, ayuu hadalkiisa intaasi sii raaciyey. Waxa uu sheegay in haddii doorashada la isku dayo in la musuq maasuqo ay dhalin doonto in ay ka baxdo natiijo la mid ah doorashadii dhacday sannadkii 1969-kii oo dalka uu geli doono dhibaato hor leh, islamarkaana doorashada loo baahan yahay in si deg dega loo qabto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen looga baahan yahay inuu doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan u qabto, taasna ay waajib ku tahay. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey liiska kuraasta ugu horreysay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee uu ku dhawaaqay maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka ayaa uga mahadceliyey guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug oo noqday guddigii ugu horreeyey heer dowlad goboleed oo ah oo soo saara liiska kuraas ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu faray beelaha kuraastaasi iyo dhaqankooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo xulaan ergooyinka kuraastaasi si loo tababaro doorashada ka hor, sida uu sheegay. Hadalkiisa ayaa waxa uu ku yidhi: Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa garwadeenka doorashada, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii dadaal dheeraad ah ka muujiyey isagii wafdigiisa uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, ayuu yidhi, sida ay ugu heelan yihiin inay dalkan doorasho ka dhacdo. Warqad shalay ka soo baxday guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyey ilaa iyo shan kursi, kuwaasoo ay hore ugu kala fadhiyeen xildhibaanada kale ah Xuseen Qaasin Yuusuf, Cabdishakuur Cali Mire, Mahad Cabdalle Cawad, Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees iyo Ikraan Aadan Absuge. Kuwaas ayaana ah shanta kursi ee la shaaciyey. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in maalmaha soo socda la gudageli doono qabashada doorashada shantaasi kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa maanta wixii ka dambeeya waxaa si rasmiya ay u gudageli doonaan diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada wax dooranaysa. Doorashada Soomaaliya oo wejiyo kala duwan soo martay ayaa xilligani la gudagalay xooggeedii, waxaana xildhibaanada golaha shacabka intooda badan ay ku laabanayaan deegaan doorashooyinkooda, iyadoona wejiyo cusub lagu arki doono baarlamanka 11aad ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Live Media xilligan waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.